Shalaytoo bay lahaayeen lama furi, waatan saa kale waa within 24 hours beentay sheegayeen way ku binowday. Wax ka jira ma jiraan. Dad iska hinaasay oo haddaan yara dhagax ku dhufto la odhanaya wuu dhintay ama wuu kufay, waa jabay, waa wax propaganda qiimo lahayno.
Dhankiisa isaguna waxaa la joogaa Ambasador Cabdilaahi Dhakaar, ergeyga gaarka ah ee wadamada Bariga Afrika ama East Africa ee Somaliland, horena u soo noqday safiirkii Somaliland ee dalkan Kenya. Cabdillahi Dhakaar, waan ku soo dhoweynayaa. Maanta waxaynu ku sugannahay xadhigka jarka, iyadoo la filayo saacadaha soo in madaxweynuhu halkan xadhigga kaga jiro ballaarinta iyo dib u habeynta xafiiska diblomaasiyadda ee Somaliland ku leedahay Nairobi. Bal arrintaas ka warran, maxay ka dhigan tahay?
Horta xafiis horaan u lahayn, xafiisyo hadda dhowr sannadood ka hor ayaan ku haysanay halkan. Waxa weeye un xafiis cusub aan usoo guurnay, maaha xafiis cusub oo la furayo, waa xafiiskii weligiis ka jiri jiray. Marka aniga waxaa iga horeeyey awel inay Dhabuur iyo markii dambena Sifir baa joogay, markii saddexaadna aniga weeye. Marka waa safaaraddii aan hore u furneed weeye, laakiin waxaa hadda dheer madaxweynihii oo jooga ayaan fursaddan doonayna inaan ka faa'iidaysano joogistiisa halkan inuu noo furo xafiiska. Marka tanna waxay noo sii magac iyo sharaf weyn ayay noo tahay iyo ummadda Somaliland oo dhan in madaxweynuhu maanta xafiiskan isagoo Kenya safar rasmiga u yimi inuu ka qayb galo furitaanka xafiiskan. Marka ma aha wax cusub, waa wax hore u jiri jiray, laakiin gurigan cusub buu hadda noo furaya insha Allahna. Waa meel safaaraduu ku yaalin, waa meesha ugu fiican Nairobi. Safaaraddii Maraykanka way noo dhowdahay, safaaraddii safaaradoo dhan, ti Australia noo dhow, madaxda halkan iyo NGO-yadii oo dhan baa halkan degan. Taas awgeed ayaan halkan usoo guurnay bas, wax kale ma jiraan.
Xasaasiyad fara badan iyo xiisad baad og tahay in qorshaha furitaanka xafiiskan ay ka dhalatay in soo Kenyana ay soo saartay waraaqo. Bal arrimaha ka warran.
Waxba kama jiraan waxaas. Maxaa isbedele? Waxa waad garanaysaa beryahan uun sidii dowladda cusub u dhalatay in dad iska hinaasay oo haddaan yara dhagax ku dhufto la odhanaya wuu dhintay ama wuu kufay, waa jabay, waa wax propaganda qiimo lahayno. Waatan de maxaa isbedelay? Shalaytoo bay lahaayeen lama furi, waatan saa kale waa within 24 hours beentay sheegayeen way ku binowday. Wax ka jira ma jiraan, waa been.
Isbitaalka Herar Diagnostic Center waxa uu idinku bushaaraynayaa inuu soo kordhiyo adeegyo ay ka mid yihiin dhakhtarka xanuunada guud, dhakhtarka neerfaha, dhakhtarka xanuunada dumarka iyo weliba inaad la kulmi karto dhakhaatiirtii loo tegi jiray dalka Hindiya hab online ah, ha ahaado dhakhtarkii wadnaha, dhakhtarkii kelyaha, dhakhtarkii urkujirka iyo weliba dhakhtar kastoo aad Hindiya uga baahan tahay.